Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaan igala socotiinna waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila High School. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkii labaad ee Adobe Premiere Pro CC 2020. Haddaba saaxiibayaal, cashirkeena labaad ee maanta waxaynu ku baran doonaa sidee muuqaallo, codad iyo sawirro loo soo gelshaa Adobe Premiere Pro, weliba ayagoo isla socdo iyo ayagoo qayb qayba si loo soo gelsho ayaynu ku baran doonaa saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaynu soo furi doonaa Adobe Premiere Pro-ga inoogu jiro computerka. Ani hadda waxaa isticmaalaa C 2020 ayaan isticmaalaa, adiguna midkaa isticmaalaysid ayaa soo furaysaa. Kadibna interfaceka markuu kugu soo furmo, horay ayaan uga soo hadalnay qaabka loo soo galaa Premiere Pro. Qaybtaana waa iska xiri doontaa. Qaybtan markaa iska xirtid, halkaas ay ku qoran tahay file ayaad ku dhufanaysaa, kadibna new ayaa kasii dooranaysaa, kadibna waxaa kasii dooranaysaa project ayaa kasii dooranaysaa. Ama waxaad samayn kartaa inaad isticmaashid shortcutka la yiraahdo Control plus Alt plus N inaad isticmaashid ayaa samayn kartaa. Bal haddaba aynu soo furo. Markaad soo furtid, halkan waxaa lagu dhihi doonaa waxaad qortaa magaca hadhowti lagu aqoonsan doono muuqaalkaaga, qor ayaa lagu leeyahay. Haddaba muuqaalkayga aniga maanta waxaa ula bixi doonaa lesson two. Lesson two ayaan muuqaalkayga maanta ula bixi doonaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay waxaad soo doorataa oo qaybtan locationka ah kasoo doorataa meesha muuqaalkaaga lagugu seefayo. Tusaale ahaan, aniga waxaa leeyahay desktopka computerka igu save, weliba waxaa igu dhex seeftaa leeyahay folderka la yiraahdo muuqaal samaynta. Faylkan la yiraahdo muuqaal samaynta ayaan soo furay, kadibna waxaan leeyahay select folder. Hadda waxaa ujeedaa saaxiibayaal, muuqaalka waxaa hadhow uu noqon doonaa magaciisu lesson two. Sidoo kale waxaa laygu seefi doonaa desktop, khaasatan faylka la yiraahdo muuqaal samaynta. Haddaba saaxiib, xasuusnow mar kasta inaad muuqaalka magac u yeeshid, haddii uu halayo cashir iyo haddii uu halayo barnaamij aad markaas diyaarinaysid, sababtoo ah magacu waa halka shay ee aan hadhowt ku aqoonsan karno muuqaalkeena. Okay, intaan markaas sameeyo waxaan dhihi doonaa okay ayaan dhihi doonaa. Muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey ayaan uga soo hadlay taas oo maanta bilow nooma ahan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan bilaabi doonaa inaan soo gelsho halkan muuqaal, cod iyo weliba waxa loo yaqaana sawir ayaan soo geli doonaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan qayb qayb ama listi aan u sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sameeyo faylal, inaan u sameeyo oo iraahdo wixii muuqaala fayl ii geli, wixii maqala fayl ii geli, wixii sawirana fayl ii geli. Weliba inaan ku dhex sameeyo Adobe Premiere Pro faylashaas ayaan rabaa. Haddaba saaxiibayaal, ugu horreyn markaad soo gelinaysa muuqaalka, halkaan aan muuqaalka kasoo gelinayno waxaan kusoo gelin jirnay afar weji ama afar waddo, mid inoo fudud ayaa kusoo gelinayna. Inaan halkaan dul tagno, kadibna aan dhahno double click ee muuqaalka aan sidaas kusoo doorano. Sidoo kale aan kusoo geli karnaya waxay tahay inaan halkaan dul tagno, right click aan iraahdo, kadibna aan ka doorto halkaan ay ku qoran tahay import. Sidoo kale waxaa ujeedaa isla meesha hadda ayuu igeeyey. Qodobka saddexaad ee aan muuqaalka kusoo geli karo ayaa waxay tahay inaan ku dhufto halkaas ay ku qoran tahay file, kadibna aan hoos u socdo, import inaan ka doorto. Waxaa ujeedaa sidoo kale saddex waddo ayaan hadda usoo maray. Waxaa intas ka fudud oo aan samayn karaa shortcut la yiraahdo Control plus I, shortcut la yiraahdo ayaan isticmaali doonaa. Bal haddaba haddii aan isla qabto Control plus I, haddaan isla qabto, waxaa ujeedaa isla meesha haddeertaan ayaan liigeeyey. Halkaan markii lii keeno, anaa wax walba awood u leh inaan sameeyo. Tusaale ahaan, haddii aan rabo muuqaalka, codka iyo sawirka oo wada socdo, waan soo geli karaa. Haddii aan rabo mid mid inaan usoo gelshana, waa usoo geli karaa. Waaya, haddaba saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa ugu horreyn waxaan samayn doonaa muuqaalkan ayaa select garaynaa, kadibna waxaa la select garaynaa codkan ayaa la select garaynaa, haddana waxaa ku xijinaa sawirkan. Saddexdooda oo hadda wada socdo ayaan waxaa dhihi doonaa open ama meesha ay soo geli ayaa dhihi doonaa. Hadda waxaa ujeedaa meesha waxaa lisoo gelshay waxaa la yirahdaa sawir, sidoo kale audio ama cod ayaa lisoo gelshay iyo muuqaal. Saddexdooda hadda way isku dhex qasan yihiin. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kala shaandheeyo oo mid walba aan u sameeyo file, weliba failkoota magaciisa ku qoro. Hadhowti failka aan u doonana muuqaalka ama maqalka magaca uu ii leeyahay, aqaanana miduu yahay. Waaya, sidoo kale saaxiib, waxaan samayn karaa inaan hal hal u soo gelsho. Isla halkan ayaan double click leeyahay, kadibna waxaan soo dooranaa wixii aan markaas rabay inaan soo gelsho. Tusaale ahaan, aniga waxaan rabaa muuqaalkan inaan soo gelsho ayaan rabaa. Asaga ayaan ku dhufanaa, kadibna waxaan leeyahay open. Hadda waxaa ujeedaa muuqaalkii meesha waa liisoo gelisay, laakiin haddeertaan waa muuqaal keliya, video keliya waa wax hadda meesha liisoo geshay. Waxaan rabaa saaxiibayaal haddaba inaan waxaan markaa u sameeyo faylal. Waaya, waxaan samayn doonaa halkan ay ku qoran tahay new bin ayaan soo furaa. Halkaas markaan soo furo, waxaa lii soo furi doonaa faylkan ayaa liisoo furi doonaa. Faylka si aan magac ugu bedela, hadda waxaa ujeedaa waxaa ku qoran bin zero item ayaa ku qoran. Hagaag, haddaba saaxiibayaal, faylka ayaan dul tagaa, kadibna waxaan leeyahay right click. Right click markaa idhaahdo, halkaas ay ku qoran tahay rename ayaan ku dhufanaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan faylka magac ula baxo. Aniga hadda kan waxaan rabaa inaan dhowti muuqaalada soo gelsho. Sidaas awgeed marka waxaan ku qori doonaa muuqaal ayaan ku qori. Waaya, kan markaa muuqaal ula baxo, Waxaan samaysan doonaa haddana laba fayl oo aan mid ku qoran doono maqal, midna aan ku qoran doono sawir. Haddaba si aan fayl kale u abuuro, isla halkaas ay ku qoran tahay new bin ayaan ku dhufan. New bin marka ku dhufto, kan waxaa ula bixi doonaa isagana maqal ayaan ula bixi doonaa, oo hadhow waxaa soo geli doonaa codadka. Mar kale new bin ayaan soo furaa. Kanna sidoo kale waxaan ula bixi doonaa waxa la yidhaahdo sawiro ayaan ula bixi doonaa, sawiro ayaan ula bixi doonaa. Hagaag saaxiibayaal, halkan waxaa ugu jeediin inay iisoo gashay dhowr project. Projectiga muuqaalkeenna ama muuqaalkeena hadhowta magaca kusoo bixi doono waa lesson 2. Binkan ugu horreeya waxaa la yidhahdaa muuqaal, kan ku xigana waxaa la yidhahdaa maqal, kanna waxaa la yidhahdaa sawiro. Sidaas ugu xigaana halkan ayaad kala socon kartaa saaxiibayaal. Waaya, haddaba si aan mid walba usoo gelsho wixii oo maarata loogu talagalay, si aan usoo gelsho, waxaan samayn doonaa inaan ayaga soo furo. Ayaga ayaan soo furi doonaa faylashan. Haddaba waxaan rabaa faylkan ay ku qoran tahay muuqaal ayaan soo furaa. Kadib markaan soo furo, meeshaan ayaa double click leeyahay. Kan waxaa soo geli doonaa muuqaal ayaa soo geli doonaa ama video ayaa soo geli doonaa. Hagaag, kaas hadda waxaa igu jiro videoga ayaa igu jiro. Okay, dib ayaan u noqonaa. Waxaan u noqonaa faylkan la yiraahdo sawiro ayaan u noqonaa. Faylkan la yiraahdo sawiro markii aan soo furo, asagana gudihiis waxaa soo geli doonaa sawir ama loogadan ayaan soo geli doonaa saaxiibayaal. Hagaag, waxaa ii soo haray faylkan la yiraahdo maqal, asaga ayaan dul tagayaa saaxiibayaal. Kadibna markaan sidaan usoo furo, asna waxaa soo geli doonaa maqal ayaan soo geli doonaa ama cod sida u taqaaniinba. Hadda halkan waxaa igu wada jiro maqal, muuqaal iyo picture ama sawir sida u taqaaniinba ayaa halkan igu wada jira saaxiibayaal. Waxaan u jeedin mid walba wuxuu leeyahay item ama file oo gaara ayuu leeyahay. Haddii aan ku dhufto hadda midkaan ay ku qoran tahay bin sawir, midka ku qoran tahay ku dhufto, waxaa ujeeda waxaa isoo muuqanayo sawirka. Kan haddaa ku dhufto ay ku qoran tahay maqalna, waxaa isoo muuqanayo codkii, oo halkan waxaa ugu jeedaa inuu kaaga soo muuqday sound ama cod inuu kaaga soo muuqday. Haddaa ku dhufto midkaan ay ku qoran tahay muuqaalna, waxaa isoo muuqanayo muuqaalkii ayaa halka iga soo muuqan doona. Haddaba saaxiibayaal, cashirkeenu maanta intaas ayuu ku egyahay. Tini intaan gaari doona cashirka xiga, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh isma dhaafno.